Digle Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey maxaa loo toogan laayahay? Labadii maxkamadood ee gobolka Banaadir waxay isku raaceen dilkiisa ayay wada xukumeene, sababta loo haysta maxay tahay? Waan isdul taagayaa muuqaalka, sheergareeya, asxaabtiina la wadaag. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in yacni Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey Iskool Bulisiya, meeshii yacni qubuurihii dadka laga saaray, in asaga toogashadiisa lagu bilaabi doono ayay wararku qaar sheegayaane. Arrintaana maxaa ka jira? Waan isdul taagayaa, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, waxaan ogeyn garsoorka dalka labada maxkamadood ee gobolka Banaadir inay isku raaceen dilka Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey, oo ay yacni labada maxkamadood ee gobolka Banaadir ay dilkiisa wada saxiixeen ayaan ogeyn. Maxaa loo haystaa? Sababta loo haysto wax kale ma ah, waa qabyaalad. Sababta loo haysto waxa weeye, ma gabadho sheekhaala oo laangaaba ayaa loo toogan karaa wiil yacni laandheera ah oo habar gidira oo birta calaashaday oo reer Xaaji Saleebaan ka ah miyaa loo toogan karaa? Intaa keliya ayaa loo toogan layahay Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey. Yacni dhibaato kale ma jirto, dhibaato kale ma jirto, waayo xaqiiqdaan soo ogaanay, xaqiiqda ayaa soo ogaanay. Sidoo kale marka sababta loo toogan layahay, cilada loo toogan layahay waa intaa keliya, cilad kale oo jirtaa ma jirto. Waxaa kale oo siyaasiyiinta beesha reer Xaaji Saleebaan iyo xildhibaanada ay u suxulduubayaan sidii ninkaa looga badbaadin lahaa xabsiga, siduu xabsiga uga baxsan lahaa ayay ka shaqaynayaan. Dadaalkaana wuu jiraa, dadaalka kulamo yacni kulamo hoos hoose oo u dhexeeya siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan iyo siyaasiyiinta hogaamisa xisbiga Tala Dumar iyo Tabcasho ee aad u taqaano Damul Jadiid ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Yacni kulamo goos-goos ah oo u dhexeeya siyaasiyiinta beesha reer Xaaji Saleebaan, siiba xildhibaankii damiinka ka noqday meheradii aeroboortkii uu ka shaqaynayay, xildhibaano kale ayaa waxay u suxulduubayaan yacni sidii ninkaa dilka looga badbaadin lahaa, cadaaladana loo weydaarin lahaa ayay ku dadaalayaan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwaasi maxay samayn doonaan maalinta qiyaamaha? Kuwaasi maxay samayn doonaan maalinka la yidhi yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun? Yacni maalinta dadka iyagoo qaaqaawan Rabbi ay hortaagan yihiin, kuwaa yacni u suxulduubaya ninkaasi inuu cadaaladda, in cadaaladda la weydaariyo, maalinkaasi maxay samayn doonaan? Maalinkaasi maxay samayn doonaan? Yacni waa maalin qofka uu yacni hortiisa ay ka muuqato wixii uu shaqaystay keliya, wax kale uuna helayn. Marka maalinkaa maxay samayn doonaan? Waxay samayn doonaan iyagay u taallaa. Waxay samayn doonaan yacni maalinkaasi dee waxba ma samayn karaane. Inna badsha rabbika la shadiid weeye. Ilaahay baa qabashadiisii adkayd ayuu qabanayaa, markaasuu yacni khaladkii ay galeen ayuu holiciisa kaga maydhayaa, dab ayuu kaga dhaqayaa, naartii uu Ilaahay isagu uuntay inuu yacni dadka khaladka gala inuu khaladka kaga maydho uu u uuntay ayuu khaladka kaga maydhayaa. Marka ha ogaadeen in yacni maalin la isxisaabinayo, maalin la hor istaagayo maaliga, yacni maalikul mulki, maalin la hor istaagayo inay jirto. Ha ogaadeen xildhibaanada u degdegaya in ay ninkaasi cadaaladda dabamariyaan, xildhibaanada u soxuduubay, xildhibaanada u soxuduubay. Intaa waa intaa. Warar kale oo waxaa jira oo aan u malaynaya war suuq inay yihiin oo iyagana sheegaya Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey meeshii dadka laga raray ee xabaalaha ahayd Iskool Bulisiya, awalna dowladdu ay dadka ku toogan jirtay, in asaga xadhigga lagaga jari doono. Mashruuc kasta xadhig ka jar ayuu leeyahay. Yacni Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey in uu noqon doono intii meeshaasi xabaalaha laga saaray oo yacni saldhigga loo bedelay ciidan, ruuxii ugu horreeyey ee lagu toogto yacni inuu noqonayo. Qaar warar noocaas ayaa jira, laakiin wararkaasi inay run yihiin ilama aha, sababtoo ah nimanka Tala Dumar iyo Tabcasho Iskool Buulisiya waxa ay dadka meydadka uga saareen Ma aha inay xarun ciidan iyo saldhig ciidan ka dhigaan, waa inay xarumo ganacsi oo barayfada oo gaar loo leeyahay inay ka dhigtaan ayay uga saareen meydadkii meesha ku aasnaa. Marka hadalkaasi hadal laga xoog badan yahay inuu yahay ayaan jeclahay, hadal laga xoog badan yahay inuu yahay ayaan jeclahay. Arrinta kale la yaabka waxa weeye, waxgaradkii beesha reer Xaji Saleebaan waxay qirsan yihiin Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey inuu isaga xaaskiisa gubay, inuu isaga xaaskiisii oo lamaan uu dubtay bay qirsan yihiin. Iyagoo haddana qirsan ayay haddana leeyihiin ma qaata. Iyagoo qirsan ayay haddana doonayaan in ay ku khasbaan Sheekh Cabdicasiis Cabdulaahi, Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi ayay doonayaan inay ku khasbaan inuu diyo qaato. Bal waxaa dulmigaa fiiriya, dulmigaa fiiriya. Yacni haddaad maqli jirta, yacni miskiin baa miska la fulo leh, maanta ayay taagan tahay, maanta ayay taagan tahay. Yacni wax kale oo yacni ninka lagu badbaadiyo ama yacni ninkan dil looga badbaadiyo waa la garan waayo oo aan ka ahayn in la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey yacni kufkii ma aha in gabadh sheekhaala loo toogto. Halka ayaa la dhaafin waayo. Bal waxaa daya, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War Ilaahay ka baqa, war ree Xaaji Saleebaanow Ilaahay ka baqa, war ree Xaaji Saleebaanow Ilaahay ka baqa, war ree Xaaji Saleebaanow dhimashaa dambaysa, xabaal baa dambaysa, xisaab Ilaahay baa dambaysa. Ninkaa xaaskiisoo lamaan gubay, yacni xukunkii garsoorka uu ku riday inuu maro ogolaada, xukunkii garsoorka uu ku riday inuu maro ogolaada. Cadaaladda ka hor dhaqaaqa, cadaaladda yacni wadda ay marto u banneeya, cadaaladda aad ku hor gudban tihiin wadda ay marto u banneeya. Sababtoo ah waxaad rabtaan in yacni Sayid Cali Macalin Daa'uud muxuu ahaayey aad yacni khasaaradiisa aakhiro inaad ka shaqaysaan baad rabtaan. Waayo Sayid Cali Macalin Daa'uud faa'iidadiisa waxay ku jirtaa in yacni dembigan gabadha miskiinta uu ka galay in adduunka lagaga gooyo oo la qisaaso ayay isagoo khayrku ugu jiraa, ayuu isagoo khayrku ugu jiraa. Waxaa laga yaabaa casaa yacni inuu u noqdo dembi dhaaf, dembi dhaaf inuu u noqdo ayaa laga yaabaa. Marka idinka maalmaha kooban ee adduunyada ee soo dhammaanaya ha dhowrina. Yacni wal aakhiratu khayrun wa abqaa, aakhirada ayaa dheer oo daahid badan oo weligeedba dhammaanayn. Aakhira wa abqaa waxaa loo yidhi eva waaye, weligeed ma dhammaanayso. Marka ree Xaaji Saleebaanow, middaa aan dhammaanaynin fiiriya, wal aakhiratu khayrun wa abqaa fiiriya. Intaad adduunyada fiirin lahaydeen, adduunyada intaad fiirin lahaydeen, midda aan dhammaanaynin ee dheerida badan fiiriya. Sababtoo ah yacni adduunyada iyo aakhiro, aakhira badan, aakhiro ayaa badan. Sayid Cali marka in laga qisaaso dembigii uu galay oo adduunka lagaga jaro ayaa uga khayr badan in yacni aakhire uu la hoydo isagoo dembigii uu tunka uu ku wato, oo hadhow markaa gabadhaa miskiinta ay faras kaga dhigato aakhiro. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War ree Xaaji Saleebaan, sooma ogidiina in xadiidka nabigu uu ahaa hal xad oo xadadka Ilaahay ka mida oo la oofiyo yacni ayuu Ilaahay ka jecel yahay in ay baaqdaan miya xadiidku yacni 70 dayrood oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Lafdiga xadiidka maayo, laakiin saas uu ekaa. Ilaah yacni xadkiisoo la oofiyo ayuu ka jecel yahay in ay 70 dayrood oo isku xigta ayna di'in. Hal xad ayuu ka jecel yahay oo la oofiyo, qof qof dilay oo loo dilo ayuu ka jecel yahay. Yacni waa cadaalad, heerka cadaaladda la gaadhsiiyey wey. Marka cadaaladda intaa la gaadhsiiyey inaad maanta is hortaagtaan oo qabyaalada isku hortaagtaan waa ayaan daro, ayaan darro wey. Marka yacni ninkaasi saasa u khayroon. Reerkan reesha Cabdicasiisna Saasay ku fayoobaanayaan oo ay ku bogsoonayaan. Yacni tolka ayaa isku calool fayoobaanaya oo isku noqonaya, yacni Ilaahay baa boggooda burcad isu marinaya. In yacni ninkaa la toogto ayuu khayrku ku jiraa. Marka daawadeel, intaan idinla wadaago ayaan jeclaysay. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.